Ceerigaabo gudaheeda, sida la xaqiijinayo, la sheegayo, waxaa ku jira dad hubaysan oo hub badan sita, kaga yimid magaalada dhinaca koonfureed. Dadkan reer Ceergaabo kuma heshin laba nidaam, hal dowlad oo Somaliland ay ku heshiiyeen dadkaas. Dowladda Somaliland inay ka mid noqdaan oo markaasi ay maamulka Somaliland ka tirsanaadaan. Wax heshiis oo labaad oo markaa dadkaas ay ku heshiiyeen haba yaraatee ma jirto. Inta ay jiraan dad hubaysan oo Ceergaabood kulaalaya oo hub badan haysta oo markaasi mamay oo dagaal ku mamay oo dagaal doona oo maalinta dagaalku dhaco ceesha si ay Ceergaabo kulaalayaan, nabaddu way dheer tahay wayna adag tahay.
Xildhibaan, waxaan ognay in Ceergaabo iyo Sanaagba dowladda ka jirto, dee maamulka dowladda Somaliland uu ka dhisan yahay. Iminkana waxaad sheegtay magaalada Ceerigaabo in rag hubaysan ay soo galeen, waana magaaladii Somaliland nidaamkeeda ka dhisnaa. Sidee isku qabanaysaa marka maamulka gobolka Sanaag mey iyo dowladnimadii Somaliland haddiiba gobolkii iyo magaalada Ceerigaabo ay soo galeen dad hubaysan oo saa sheegtay walaaca ka muujinayso?
Waxaan anigu islahaa qoladaas reer Khaatumo waxay ku sheegaan guul ay gaadheen bay haysanayaan, laakiin waxaa muuqata Ceerigaabo waxa weeye meel lagu ciyaaro maaha. Waa meeshii 1991-kii dagaalkii markuu dhammaaday kadib waa la kala guulaystay. Dabcan guryaha magaalada Ceerigaabo waa la kala qabsaday. Iminka dadka hawshaa wada ee hurinaya waxaanan maanka ku hayno ogeyn in Ceergaabo wixii ka dhacaa aan si fudud aanay u dhammaan doonin. Dagaalku biqbiqda hore maaha, boodboodka hore maaha. Waxoogaaga qoryaha ku jira ee ama bikem ku jiraan ama ku jiraan rag kala saari maayaan. Inta dadka waaleysa ee ay arkayaan dad kala saari mayso. Meesha Ceerigaabo la yidhaaho anigu nabad baanu ka rabnaa, colaad kama rabno, nabad baanu Ceerigaabo ka rabnaa.
Kula wacan daawadayaal, hadda waxaa barbarka ku sugan xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland laga soo doortay gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka shaqaaqooyin kala duwan. Xildhibaan, soo dhowow. Magaalada Ceerigaabo iyo baaxadeeda ka horsaag.
Waa run saad sheegtay, Ceergaabo iyo Sanaag waxbaa ka jira, qulqulatooyin badan baa ka jiray maalmihii u dambeeyey. Dhibaatadaasi waxa weeye dhibaato lagu farxayo maaha, waa dhibaato aan farxad keenayn. Dhacdadii ugu dambeysay dhacday waxay dhacdadii maalintii dhacday magaalada dhexdeeda ka dhacday. Dhacdadaasi waxay dhacdo aan farxad lahayn, dhacdo xun bay ahayd, cid ku farxaysay ma jirin. Waxay dhacdo fool xun. Dabcan waxa weeyaan ciidanka militariga ama ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo dad hubaysan baa isku dhacay. Dadkaa hubaysnaa laftoodu dee hub waaweyn way siteen oo badan, laakiin nasiib darro dad shacabaa laisla dhex qaaday. Dadkii shacabkahaa waxa weeyaan ilaa dumar baa ku dhintay, rag baa ku dhintay. Marka aad baan waan tacsiyenaya dadkii dhintay, waana ka xumahay, Ilaahay haw naxariistan leeyahay. Cid ku farxaysaa ma jirto dad shacab oo dhintay. Intaa marka laga tago, waxa raacay boob hantiyeed baa raacay. Boobka hantiyeed dad aan haybtooda la garanayn ayaa baa ku hawlanaa. Dadka agagaska ah anu ma garanayo meelay kasoo jeedaan. Reer Ceergaabo ma yahayn dadkaasi, oo dadka reer Ceergaabo waxa weeyaan dhaladka ahi waxaa ma yaqaanaan, boobkana ma yaqaanaan. Boobkaas waxa weeyaan waa foolxum u ahaa, wax wanaagsanna mu ahayn. Taa marka laga tago, waxaan soo jeedinayaa cid kasta oo falka ku eedeysan in gacanta lagu soo qabto oo la xidho, sharcigana la horgeeyo baan soo jeedinayaa. Dhinaca kale, xasilooni ma jirayso inta ay jiraan dad hubaysan oo Ceergaabood kulaalaya oo hub badan haysta oo markaasi mamay oo dagaal ku mamay oo dagaal doona oo maalinta dagaalku dhaco ceesha oo qurbajoog la hadla ah, meel kale la hadla ah. Inta dad hubaysan oo markaasi ay Ceergaabo kulaalayaan, nabaddu way dheer tahay wayna adag tahay. Waxaan anigu islahaa qoladaas reer Khaatumo dee waxa weeyaan way iskantarooli karayaanoo waxay ku sheegaan guul ay gaadheen bay haysanayaan, laakiin waxaa muuqata in ay dagaal mar walba uun ay doonayaan. Ceerigaabo waxa weeye meel lagu ciyaaro maaha. Waa meeshii 1991-kii dagaalkii markuu dhammaaday kadib waa la kala guulaystay. Dabcan guryaha magaalada Ceerigaabo waa la kala qabsaday. Markii nabadayntu ay dhacday guryaha waa la isu celiyey, wixii hanti la kala hayay waa la isu celiyey. Hawshaasi hawl fudud may hayn, hawshaasi waxay qaadatay waqti dheer. Iminka dadka hawshaa wada ee hurinaya waxaanan maanka ku hayno ogeyn in Ceergaabo wixii ka dhacaa aan si fudud aanay u dhammaan doonin. Ceergaabo waxaa ka dhacaa si fudud u dhammaan maayaan.
Colaad Ceergaabo laga huriyo iyo colaad qabiilisan oo la huriyaa ma dhammaan doonto. Dagaalku biqbiqda hore maaha, boodboodka hore maaha. Dagaalku waxa weeye wakti dheer buu qaadan karaa. Dagaalkuna waa waktiga dambe. Waxoogaaga qoryaha ku jira ee ama BKM ku jiraan ama ku jiraan rag kala saari maayaan. Inta dadka waaleysa ee ay arkayaan dad kala saari mayso. Meesha Ceerigaabo la yidhaaho anigu nabad baanu ka rabnaa, colaad kama rabno. Nabad baanu Ceerigaabo ka rabnaa, nabad inay hataanu rabnaa. Dadka dagaal doonka waxaan doonaynaa inay fagaaraha isugu baxaan, inay banaanada isugu baxaan, laakiin Ceerigaabo inaan nabad ay ahaataanu rabnaa. Waayo shaqo weyn baa loo maray nabadda, hawl adag baa loo maray. Dadkani waxay ku heshiiyeen inay hal nidaam ka tirsanaadaan. Dadkan reer Ceergaabo kuma heshiin laba nidaam, saddex nidaam kuma heshiin. Mar walba waa inay hal nidaam inay ka tirsanaadaan bay dad ku wada heshiiyeen. Laba nidaam kuma heshiin. Sidaa awgeed hal dowlad oo Somaliland ay ku heshiiyeen dadkaas, dowladda Somaliland inay ka mid noqdaan oo markaasi ay maamulka Somaliland ka tirsanaadaan. Wax heshiis oo labaad oo markaa dadkaas ay ku heshiiyeen haba yaraatee ma jirto. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dowlad cusub baa inoo dhalatay, madaxweynaha cusubi wuxuu wadaa dadaalo nabadeed. Waxaanu wadnay dadaal aada u ballaaran haddaanu nahay xildhibaanada iyo dadka maaragtay dee gobolka ka soo jeedaa iyo reer bariga guud ahaan. Deegaanka barigu had iyo jeer hadduu dagaal u taagan yahay, horumar nololeed ma gaari karno, horumar bulshadna lama xaqiijin karo, dadku nolol xun bay ku noolaanayaan. Sidaa awgeed anna waxaanu wadnay dadaalka la isugu furayay waddadan u dhaxaysa Sool iyo Togdheer. Waddadaa in laisu furaan wadnay, in isu socodkii isu furaan wadnay, in xagga Qorluguda ay nabadoodaan wadnay, xagga Sanaag Ceergaab ay nabadoodaan wadnay, in la kala istaago oo wax weerar iyo wax dagaal aanu dhicin baan anoo qorshaheeda wadnay. Saasaan doonay qoladaas inay nagala shaqeeyaan, laakiin abaabulka dagaal ee xoogan waa mid walaac gelinaya Geeska Afrika iyo gobolkaba. Dadka run ahaantii dadkaa wax boobay anugu ma garanayo haybtooda, ma garan karo cid alle cidda yihiin. Waxay boobeen meel farmasiya way boobeen, meelo kale way boobeen. Marka dadkaa wax boobayey ee aan ka daawanay TikToka iyo meelaha wax laga daawado, aanu ma garanaya waxay ahaayeen. Dad magaalada la keenay miyay ahaayeen? Dad carqaladaynaya nabadda bay ahaayeen? Dad qorshe wata aanan fahmayn bay ahaayeen? Dadkaasi dad reer Ceergaabo may hayn. Fool xumay sameeyeen, wax aan loo dulqaadan karin bay sameeyeen. Ceergaaba gudaheeda sida la xaqiijinayo la sheegayo waxaa ku jira dad hubaysan oo hub badan sita, oo hub fara badan sita, oo ka yimiday, kaga yimid magaalada dhinaca koonfureed. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa mar walba in nabaddu ay ahaato ta koowaad ee aynu markaa ku dadaalayno. Qof kastaana oo reer Ceergaabo inuu nabad ku shaqeeyo. Qofka colaad ku shaqeeya reer Ceergaabo ama reer Sanaagi oo qof aan habeen jirin, wax dan oo haba yaraatay colaad inoogu jirtaa ma jirto. Dad baa inagaga dhimanaya, waynu ku barakacaynaa, iskuullada inagaga xidhmaya, horumar bulsheed kuma gaari karno, dabudhac weeyaan, waynu ka hadhaynaa dad.
Xildhibaan, waxaan ognay in Ceergaabo iyo Sanaagba dowladda ka jirto, dee maamulka dowladda Somaliland uu ka dhisan yahay. Iminkana waxaad sheegtay magaalada Ceerigaabo in rag hubaysan ay soo galeen, waana magaaladii Somaliland nidaamkeedu ka dhisnaa. Sidee isku qabanaysaa marka maamulka gobolka Sanaag mey iyo dowladnimadii Somaliland haddiiba gobolkii iyo magaalada Ceerigaabo ay soo galeen dad hubaysan oo saa sheegtay aad walaaca ka muujinayso?
Dadka hubaysani waxa weeye waa beelo ishubaynayay oo beryahii dambe waxaad arkaysa in beeluhu ay hubaysan yihiin oo beeluhu ishubaynayeen, oo markaa ay beeluhu dee hubka ursanayeen. Dee borsaskii hubka lagaga qaadayay dadka waa nidaam hadda socdo oo markaa in dadka dhammaan gurubada hubaysan oo dhan la qarameeyo oo ciidan laga dhigo. Marka dadka la tuhunsan yahay inay magaalada gudaheeda soo galeen, dee xasilooni darradu bay kor usii qaadayaan. Waxaan u sheegayaa laakiin in aan waxba faa'iida halkaa laga keeni karayn.
Fariintaada u dambeysay reer guud ahaan reer Sanaag u diraysa iyo reer Ceergaabo maxay tahay, xildhibaan?
Fariinta u dambaysaan anigu reer Sanaag ama reer Ceergaabo u diray waxa weeyaan, cid isu kee dhaantaa ma jirto, innagaa ehela. Qofka duulaan ku yimaadaa wuu inaga tegayaa, innagunba isu hadhayna. Sidaa awgeed aynu nabadeena ilaashano, xasiloonidana ilaashano, aynu maanka ku hayno nabadda tan Ceergaabo ee Sanaag. Dhibtii loo soo maray, dadkii u dib jiray, dadkii u lugeeyey, hadda cid kama noola. Dadkaa badankoodii way hoydeen. Waxay soo hadhay dad yaryar oo dhowaan kacay. Dadkaa yaryaray xikmaddii dadkaa hore lahaa ee xagga nabadaynta u lahaa iyo nabadhiska ma laha khibraddeedii. Sidaa awgeed nabaddaa hadday lunto, geed adag baa laga dooni doonaa.
Cidda ay ku xumaan doontona waa la ogaan doonaa idanka Ilaahay. Waxaan leeyahay nabaddaa wax inoo dhawaama jiraan, nabadda ilaashan.